Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta waxaan runtii ka hadli doonaa dhowr kelmadood, kuwaasi oo ay ugu horrayso shaqaaqada ka soo cusboonaatay, ama shaqaaqo odhan maynee, dhibta ka soo cusboonaatay Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyo arrimo la xidhiidha safarka madaxweynaha ee raggii Xamar joogay ee inoogu darraa oo Bayle number one ka yahay ay Twitterkooda ku soo qorayaan cid waliba way u ooman tahay Soomaali weyn. Bayle waxaan leenahay, horta marka hore waxaan cambaaraynaynaa sawirka uu idinla galeen wafdigii madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad soo dhigaysaan Facebookyada. Waxaa kalaan cambaaraynaynaa kuwa u ooman, annagu ma nihin. Haddaad adigu u ooman tahay, guryahaaga kamaad dhisateen Hargeysa iyo Boorame iyo Jabuuti kamaad dhisateen, Xamartaad joogtaad ka dhisan lahayd. Nin shaqo tegey baad ahayd, shaqaa meesha ku geysay, inaad ku egaataa bay ahayd ee inaad faragelin Somaliland u adeegsato sawiraa madaxweynaha wada gasheen waan ka xumahay. Waxaan leenahay ninkii lahaa xoolaha Somaliland Xamar waraaqa looga soo qaato, waa ummaddani waxay ka dagaalantay markii horeba. Ninkaleh Kiiniyaan u digayaa ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya, waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu isla sawiro. Waxaanaan leeyahay madaxweyne, waa qaladaad gashay, ka raalligeli ummadda reer Somaliland iyo inaanay dub u dhicin. Xaram baad sheegaysaa, aakhira inaan heshiis ku ahayn. Ummaddani diyaaruma aha, ummaddani diyaaruma aha in la sawiro oo sawir beena la sawiro. Ummaddani diyaaruma aha. Waxaanay diyaar ugu ahayn nimanka halkaynu ognayaan kala taagannahay in maanta ay yidhaahdaan midnimaa loo ooman yahay. Waa kaa madaxweynihii ma khiyaamay inagu wadeen Sacuudi Arabiya markay xajka kugu marti qaadayeen, ma inay isasalaantaan ayay kugu wadeen. Nimankaa waxaannu kala taagannahay labada Soodaan, ciidan baa la dhex dhigi jiray iyaga kala ilaaliya. Halkaynu ku aragno dagaal baa inoo dhexeeya, mid siyaasiya inoo dhexeeya, mid xabadeed baa inoo dhaxaysa, mid islaamnimaan meesha oolin. Sidaa daraaddeed derbigaad jebisay madaxweyne, dhaawaceeda wuu ku haystaa, wuu ku haystaa. Waa tii shalayto aad ku cambaaraynaysay, waad ogaydoo Saleebaan Maxamuud Aadan khayriyada waad igii ogaa wixii kaga dhacay maruu Xamar soo hadal qaaday. Shalayto Ciraa lagu cambaaraynayey ama xusbiga mucaaridka ee Waddani baa lagu cambaaraynayey, hebel bay halkan ku arkeen. Adigaa ku cambaaraynayey, Faysal Cali Waraabaad shalay ku cambaaraynaysay. Cigaal baynu ogeyn wixii idinkala qabsaday. Siday ku dhacdaa ummadda maanta adigoo madaxweyne u ah oo ay ku doorteen inaad sawir la soo gasho oo ay maanta dunida ka iibiyaan midnimaa loo ooman yahay? Ma qaadan karayno. Waxaan u sheegayaa qolada reer Xamar, Farmaajo iyo maamulkiisa, shikhsigu doono ha ahaado, mid Somaliland ka soo jeeda oo dhuuniqaato ha ahaado iyo mid kaleba ha ahaadee, adeer Cumar Cartaa tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa tegey, Jaamac Yaraa tegey, ka dareewa ka bilaa macnaha ah ee la yidhaahdo bahalkiibaa Xamar ka hadla, inanka yaree Itoobiyaanka ah ee ra'iisul wasaaraha sheegtay inuu soo ku-xigeen sheegta baa ka mid ah. Ma aha shiksi taga ama shiksi ay nin isa salaamaan mid qadiyadda Somaliland wax ka beddelaysa. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa, war shalay wixii maamulka maanta jiraa ay ku caayayeen raggii hore Ay lahaayeen Xamar baa ay la socdaan, siday ku dhacday innagaan heshiinnin si in la yidhaahdo salaan aan iyo ahayn laysa salaamo oo sawirradooda maanta lagu dhaleeceeyo inaanay Somaliland jirin? Ma qaadan karaynaannu leenahay, ma qaadan karayno. Somaliland waxaa wey ka weyntay, dalkuna guuri maayo, ninna siduu doono ha yeelo. Taas waxaan kaga tegayaa intaa. Madaxweyne, u caddee ummadda reer Somaliland, annagoo xusuusan xukuumaddu inay u madax bannaan tahay oo loo sharciyeeyey inay wadahadal la geli karto oo aan weli laga noqonin, waa lala geli karaa, laakiin tan wadahadal may ahayn, waa khiyaamo qaran. Waa tii Farmaajo lahaa Hargeysaan imanaya ee salaan saacadaa in laysa salaamo uu doonayo yidhaahdo waa maamulkayaga iyo annaga gudahayaga xallilanayna. Khiyaamadaasi waa khiyaamo qaran. Madaxweyne, wixii aad kaga baxayso hawshaasi adigay kuu taallaa. Ta labaad, waxaan runtii aad uga maanta ka hadlayaa, aan aad iyo aad uga xumahay arrintan ka soo noqnoqonaysaa Ceelafweyn. Waxaan leenahay waxa kallifay in baabuur tignikaa lagu haysto, waxa kallifay in qorigu xalaal noqdo, may jirin shalay. Dad baa u haystaa. Anu badhasaabaan shalayta ka ah, nin qori la soo bixi karayey ma jirin, nin qori la soo bixi karayey ma jirin. Iska daa gawaadhi tiknikoo lagu dhex wato. Waa jileeca xukuumadda, hadday guddoomiye gobol tahay, hadday tahay mid degmo, hadday tahay ciidanka buliiska, hadday tahay ciidanka, waa dhaliil ay xukuumaddani leedahay. Inay hawshaasi soo noqnoqoto waxaa kallifaya dabeeca laga arkay. Khudbaddii ugu dambaysay ee madaxweynahana runtii aad baan u dhaliilayaa. Iyagii baa soo kala baqayoo ciidankaa lagu soo baqanaya. Sidee loogu dhiiradaa ciidanka? Sidee loogu dhiiradaa? Ma aha wax la qaadan karo, ma aha wax la qaadan karo. Madaxweyne, dawladdu ummadday dhex u tahay, cid walba qaladkeeda inay saarto, in tallaabo adag la qaado. Waxaan mar labaad cambaaraynayaa guddoomiyaha gobolkee leh way naga dhinteeno, kuwii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waar Ilaahay u naxariisan maayo, kuwa dambe dhiman doonana Ilaahay u naxariisan maayo. Cuquubadooda iyo dembigooduna wuxuu haystaa madaxda maamul ee uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo iyo xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi ka yahay madaxweynaha ayuu haystaa. Ma aha tacsi la diraa waxba ma tarayso, waxaa loo baahan yahay gacan bira in wax lagaga qabto. Waa dhaliil ku taalla dawladda oo ay shaqadeedii qabsan weyday ayaan iyadana runtii leeyahay. Wadda kale, madaxweyne, dalkan nin qori qaata uguma horrayn ninka la yidhaahdo Caare. Shalay baa Xirsi la saamaxay, waad ogayd gawaadhidii laga soo qabtay. Xukuumaddaada sii ka horraysay bay ahayd. Xagla Toosiye SNC jabaad bay ahayd samaysanto dalka gudihiisa ka samaysatay. Haddaana deg deg wax uga qaban, qaar kalaa iminka mid kale kaga dhawaaqay Laascaanood. Waxay iman doontaa subax aan tala gacan kuugu jirin. Waa in xal degdega laga gaadhaa arrintaasi oo aad ku dhiirataa si kasta oo wax lagaga qabanaayo oo ah weliba xaalad nabadgelyo.